Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaad waaweyn barnaamijkeenna. Waxaa ka mid ah Afghanistan ayaa lagu waramayaa xilli adduunka dhaqaale xumo laga sheegayay inay iyada dhaqaalaheeda uu kobcayo. Dhaqaalaha Afghanistan heerkii ugu sarreeyay taariikhda muddooyinkii ugu dambeeyey ayuu marayaa. Sabab yaab leh oo aan idiin hayo oo ay uga duwan tahay dunida inteeda kale ayaanu barnaamijka ku qaadaa dhigi doonaa, iyo Afghanistan oo hadda kaalmo gaarsinaysa Falastiin iyo qaybo kale oo dunida Islaamka ka mid a. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid a xogayaha maaliyadda dalka Maraykanka Scott Bessent ayaa sheegay in dowladaha Khaliijka ay ogolaadeen in akawntiyada Iiraan ay tusaan ama u ogolaadaan in Maraykanka uu baaro. Sheekadan oo mar kale xiisad kale ka dhex abuuraysa Iiraan iyo dalalka Khaliijka ayaanu eegi doonaa sababta arrintaa uu sheegay inay u sahashay Maraykanka. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid a adduunka ayaa ka yaaban tallaabo Israa'iil ay qaaday, taasoo ah in ra-iisul wasaaraha dalka Spain Israa'iil ay dacwo kusoo ogeyso. Dacwada ay kusoo ogeyso waxay leedahay waa dembiilo dagaal, ICC ayaanu la tiigsanaynaa, maxkamadda dembiyada dagaalka. Sheeko yaable ayaan idinkaga diyaariyey. Dhinaca kale, dowladda Sacuudiga ayaa qaaday tallaabo cusub oo markaasi qalqal gelinaysa dhaqaalaha dalka Maraykanka. Waxa ay Sacuudiga maalgelin ka joojisay dhowr bilyan oo dollara LIV Golf, shirkadda la yidhaahdo ama ciyaaraha golofka dalka Maraykanka. Warbixintii u dambeysay ee warbaahinta Fox News ay ka diyaarisay, taas oo ay muujisay in walwal weyn ay wajahaysa LIV Golf, Sacuudigana uu bedelayba qorshihiisa maalgelinta, ayaanu eegi doonaa. Qodobka ugu dambeeyana waxaad ku maqli doontaa Iiraan ayaa lagu waramayaa inay waxba ka bedelin iskudayga Maraykanka uu rabay inuu ku cadaadiyo Iiraan xayiraada uu kusoo rogay ama uu sheegay inay saareen marinka Hormuus. Maxaa iska bedelay arrintaasi? Ka dhacay isbedel weyn oo taariikhi ah. Waxa ay warbaahinta qoraysaa in dalka Afghanistan ee ay hadda hogaamiso Taalibaan, tan inta ay la wareegtay nidaamka Taalibaan, waxaa dhacay baa laleeyahay isbedelo waaweyn oo ugu horeysa isbedelka dhanka dhaqaalaha. Taalibaan markii ay awoodda la wareegtay, waxyaabaha ay hirgelisay waxaa ka mid ahayd baa laleeyahay in musuqa ay la dagaalanto. Musuq maasuqiyo dhan waa lala dagaalam. Madaxda Taalibaan waxyaabaha ay isku dhaarsadeen waxaa ka mid ahayd in shilin musuq maasuqa aan loo dhowaanin, ciddii lagu arko xabsi iyo dil ay mutaysanayso, oo iyaga iska bilaabayaan xafiisyada nidaamka Taalibaan. Taalibaan ma ahan dowlad la wada aqoonsan yahay. Dowlado waaweyn ayaa aqoonsan, ay ka mid tahay Ruushka iyo dalal ay ku jirto India iyo kuwo kale iyo qaar Carabta ka mida, laakiin ma ahan nidaam adduunka u wada furfuran. Dhaqaalaheeda qaar badan Maraykanka ayaa xayiray oo waa xayiran tahay, qayb ahaan cunaqabatayn ayaa saaran. Sidaa ay tahay, Taalibaan waxay hirgelisa baa layidhi nidaam canshuuro ah oo Taalibaan wax badan ka bedelay, oo system islaamiga oo markaa ka duwan canshuuraha caadiga ah. Waxay sidoo kale hirgelisa baa le Afghanistan inay Taalibaan ka samayso webi macmal ah ama artificial ah oo aan ahayn webi caadiya, oo lacag badan ay ku baxday, laakiin ka yar baa leeyahay dhaqaalaha ku baxa webiyada noocaas oo kale ah, oo dadka Afghanistan ayaa gacantooda webigaa ku samaystay. Intaasoo keliya maan, hadda warbixintii u dambeysay waxa ay leedahay Taalibaan dhaqaalaheeda waa uu xoogeystay ama sii xoogeysanayaa maalinba maalinta ka dambeyso. Dhaqaale xoogan ayay Taalibaan yeelanaysaa. Waxa ay Taalibaan uu kacay baa leeyahay dhaqaalaheeda in ka badan 70% markii loo eego xilliyadii hore. Hadda isbuucan, sidaanu warbixinadeena iyo barnaamijyadeena hore ku sheegnayba, Taalibaan waxa ay 42 gawaari oo waaweyn oo xamuulka truckska loo yaqaano ay gaarsiisay ama ka gudbinaysaa dhinaca iyo Masar, iyadoo gaarsinaysa reer Falastiin ama Gaza. Macnaha maanta Taalibaan ayaa kaalmo gaarsinaysa Gaza iyo Falastiin iyo qaybo ka mida dunida Islaamka. Taalibaan sidoo kale waxa ay sheegtay inay caawinayso dadka reer Suudaan oo dhaqaale ay u dirayso. Macnaha sheekada yaab kale ayaa waxa ay tahay, waxay warbixintu leedahay Taalibaan iyo Afghanistanba intaysan Taalibaan la wareegin ka hor, Afghanistan iyadaa la kaalmeyn jiray Kaalmada Maraykanka ayay ku tiirsanaan jirtay markii ay haysteen madaxdii hore ee dowladdii Afghanistan. Hadda iyadaa dhaqaalo dirayso, waayo Maraykanka iyo reer galbeedka dhaqaalaha ka goostay. Intay ka imaaday marka dhaqaalaha Afghanistan? Waa meesha u baahan in indhaha loo furo. Taalibaan waxay xoogga saareen baa layidhi agricultureka, waxa loo yaqaano beeraha. Dhinaca beeraha ayay xoogga saareen. Waxa ay taasi ka maarinsiisay waxa loo yaqaano kaalmada caalamiga ah. Baahidii dowladaha ay ka heli jirtay Maraykanka iyo reer galbeedkii markay ka maarantay iyo hay-adihii kaalmada siin jiray oo yaraaday, waxa ay noqotay in ay iyaga isku tashtaan oo ay xoogga saaraan waxa loo yaqaano beeraha. Maanta beeraha Afghanistan waxaa ka soo baxa dhaqaale aada u badan. Dadka reer Afghanistan waxay uga baxeen baa laleeyahay faqriga. Tani waa caddeyn cad. Mar walba oo lagaa jarto kaalmo iyo caawimaad lagu caawinayo, waa isku tashanaysaa. Xitaa dadka Soomaaliya dibadda laga soo oo qoysaskooda ay soo biilaan, qaarkood marka dhaqaalaha laga jarto, biilkii laga jartay ama dhowr bil laga daayay, intay xanaaqaan ay shaqo raadsadaan. Kii waxaa arkaya maalinkii dambe intuu ganacsi galay, ganacsi galay. Laakiin qofka marka uu qof gacantiisa ku tiirsan yahay, uu cuuryaamiya. Waaya saaxiibada qiimiga low, aynu toos u galno qodobka xiga barnaamijka. Xogayaha maaliyadda dalka Maraykanka Scott Bessent ayaa sheegay in dowladaha Khaliijka ay u ogolaadeen akoonada Iiraan inay la wadaagaan. Xanaa Imaaraadka iyo Qatar iyo Kuwait iyo waxay noo ogolaadeen buu leeyahay. China way diiday arrintaasi, Chineska ma ogolaan. Intuu soo istaago wuxuu yidhi, intiinii daawata shalay ee xogayaha dhaqaalaha dalka Maraykanka, annagaa bangiyadii China la xiriirna buu yidhi, Maraykanka ku yaalla. Waxaan dhahnay haddaadan noo ogolaan in akoonada Iiraan noo ogolaan maan, haddaadan joojinin dhaqdhaqaaqa akoonada Iiraan, lacagta macnaha bangiyada Chineska lahaya, xayiraad baan idin saaraynaa. Laakiin wuxuu leeyahay kuwa Khaliijka, wadamada Khaliijka inay nala wadaagaan dhaqdhaqaaqa akoonada Iiraan ay noo ogolaadeen buu dhahay. Taas oo macnaheedu uu ku sheegay inay tahay waxaa noo fududeeyey buu yidhi khaladkii weynaa ee ay gashay Iiraan, duqayntii iyo weeraradii ay ku qaaday dalalka Khaliijka, caradii ay ka caroodeen ayaa noo fududeysay. Tani mar kale Maraykanku wuxuu xiisad dhex dhigayaa baa laleeyahay dalalka Khaliijka iyo Iiraan. Haddii dagaalkii uu soo noqdo mar kale, Iiraan arrintan waxay u qaadanaysaa dalalka Khaliijka inay yihiin cadow u shaqaynaya Maraykanka, oo waxay dhiirigelin u noqonaysaa in Iiraan ay ku dhiirato inay beegsato si lamida sida Israa'iil u beegsanayso dalalka Khaliijka. Bal waxaad ila daawataa sida uu uga hadlayo xogayaha maaliyadda dalka Maraykanka in dalalka Khaliij akoonada Iiraan ay bannaanka soo dhigeen. Ila daawo.
Yeah, I think that's not a correct characterization. Yesterday, we announced Operation Economic Fury, and for over a year, we have had maximum pressure on the Iranians, both on blocking payments into the Iranian state and going after the accounts of the IRGC. One of the what may prove to be fatal mistakes that the Iranians made was bombing their GCC neighbors, and who are now willing to be much more transparent in terms of the funds or do a deeper dive in investigating the funds that are held within their banking systems. So we have pushed out to them the request that we want to freeze more funds of the leadership of the IRGC and any members of Iranian leadership. The other thing that we have done is we have told countries that if you are buying Iranian oil, that if Iranian money is sitting in your banks, we are now willing to apply secondary sanctions. Which
Sida aad maqlaysaan, kaasi waxa uu ahaa xogayaha dhaqaalaha dalka Maraykanka. Waxa uu leeyahay xogayaha dhaqaalaha dalka Maraykanka Scott, in ka badan sanad ayaanu isku dayeynay inaynu xayiraad ku rogno ama aan cadaadi saaraynay Iiraan dhaqaalaheeda. Mid ka mid a qaladyada ay gashay Iiraan waxay ahayd buu yidhi in ay duqayso dalalka Khaliijka. Taas ayaana noo fududaysay in dalalka Khaliijka ay noo ogolaadaan inay nala wadaagaan macluumaadka dalalka, aan idhaahday macluumaadka bangiyada dalka Iiraan, akoonadooda, dhaqaaqooda. Shirkadaha waxaanu u dirnay buu dhahay inaysan la macaamilin shirkadaha, in aysan shidaalka iyo dhaqaalaha Iiraan aysan la macaamilin. Ciddii aan ku aragnana secondary sanction ayaan saaraynaa.
Oo ah heerka labaad ee cunaqabataynta ama cunaqabatayn adag ayaanu saaraynaa, taasoo xayiraysa dhaqaalahooda iyo dhaqdhaqaaqooda. Marka wuxuu leeyahay tani waxa ay cadaadis saaraysaa Iiraan. Maraykanku wuxuu isku dayaa in Iiraan uu ku adkeeyo dhanka dhaqaalaha. Dagaalkii, duqayntii iyo gantaaladii markay wax badan shaqayn waayeen, dhanka dhaqaalaha laga soo maraya. Laakiin dalalka Khaliijka mar kale tani waxay ku tahay wejigabax, waxa ayna tusaysaa sida ay mar walba ugu dabacsan yihiin Maraykanka. Waayahay, saaxiibada qiimiga lahow, qodobka xiga barnaamijka, dunida layaab ayaa ka taagan. Waxa ay isku dayayaan koox looyaro ah oo sharci yaqaano lagu sheegay gudaha Israa'iil, gaar ahaan hay'ad arrimahaasi aada ugu dhaqaaqdo oo nidaamka Netanyahu xiriir la leh, nidaamka Netanyahuna matasha, sida uu qoraya The New Arab. Waxaa la leeyahay waxa ay dacwo ka gudbiyeen ama ka gudbinayaan, aan idhaahdee, ra-iisul wasaaraha dalka Spain, Pedro Sanchez. Spain iyo Israa'iil horta fara kulul ayay isku hayaan. Israa'iil aad bay uga niyad jabsan tahay Spain, waxayna hadda leeyihiinba Spain waxay taageeraysaa argixisada. Macnaha marka la rabo in lagu shaabadeeyo, dhinaca ay argixisaa lagu soo maraya. Ra-iisul wasaaraha Spain Pedro Sanchez dembiye dagaal ayay ku eedeynayaan hay-addan dhanka sharciyada Israa'iil u qaabilsan ee NGO-ga ah. Waxay leedahay waxaynu ku xarunta sharciyada Israa'iil baa lahaa. Waxay leeyihiin wuxuu hub u gudbiyey ama uu siiyey Iiraan, sidaa darteed wuxuu ka qayb qaatay dagaalka Bariga Dhexe ee ay ku sheegeen in taageerada Iiraan ay tahay dembi dagaal. Sidaa darteed maxkamadda dembiyada dagaalka ICC oo raadinaysa Netanyahu ayay hadda rabaan inay soo xirto ra-iisul wasaaraha Spain. Marka waxaa fiicnaan lahayd baa le inay horta Netanyahu keenaan oo Netanyahu la xiro, sida maaragtay madaxweynihii Kosovo Slobodan Milosevic, aan idhaahda Yugoslavia, madaxweynihii Yugoslavia Slobodan Milosevic oo kale inay keenaan maxkamadda ICC horteeda, kadibna Netanyahu oo meesha lagu maxkadameeyo la arko, iyo sida madaxweynihii Philippine oo kale oo hadda u dambeeyey inay saas u keenaan madaxweynaha, iyo kii Liberia. Markaa la arka Netanyahu oo la maxkamadaynayo kadib, balkan Spain hala raadiyo. Iyagia waxay leeyihin Netanyahu dembiye dagaalo, Pedro Sanchez dembiye dagaalo galay. Macnaha haddaa iyaga kasoo horjeesta, waxaad gashay dembiye dagaal. Waayahay, saaxiibada qiimiga lahow, qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u gelaynaa. Sacuudiga waxa uu qaaday tallaabo cabsi weyn gelinaysa dhaqaalaha dalka Maraykanka, waana markii ugu horeysay dowlad Khaliija ay qaado tallaabadan oo kale. War degdega oo uu sii daayey telefishinka Maraykanka laga leeyahay Fox News ayaa waxaa lagu sheegay in LIV Golf oo ah hay-ad dhanka sportska ama ciyaaraha golfka maamusha in lagala noqday fundingka lagala noqonaya, Sacuudiga kala noqonaya. Sacuudiga lacag bilaayin dollar ah ayuu ku maalgelinayay LIV Golf. Ciyaaraha golfka aad baa looga jecel yahay Maraykanka. Sacuudiga maalgelintiisan inuu ka noqsadana waxay khatar ku tahay baa laleeyahay hay-addan inay sii jirto, ama waxaa ka dhacaya baa laleeyahay xaalad adag oo dhaqaale xumo ah. Waxaana sii adkaanaysa in shaqaalaha ka shaqeeya habkay u shaqaynaysa inay sii jirto. Isbeddel weyn ayay ku qasbanaanaysaa inay ku dhacayso. Goormay joojinaysaa? Sida Fox News uu sheegayo, waan kula wadaagi doonaa. Waxaa leeyahay the end of the contract, dhammaadka seasonkan ama xilli ciyaareedkan marka uu dhammaado, hadda gebageba si ah. Sacuudiga waxay dhaheen waxaan bedelnay nooca maalgelin ee aan samayn jirnay, oo waxayba leeyihiinba waxaanu bedelnay change of priorities, waxaan priority-ga siinaynay ama ahmiyadda siinaynay ayaanu bedelnay. Oo maalan haddii markii hore aanu ciyaaraha Maraykanka iyo Ingiriiska iyo reer galbeedka aan maalgelin jirnay, Sacuudiga hadda waan bedelnay bay leeyihin. Waxa ay leeyihiin dadka arrimahan aada uga hadla, Sacuudiga dagaaladan dhacaya iyo siyaasadda isbeddelka caalamka ka socda baraarug cusub bay gelisay. Sacuudiga waxay xoogga saarayaan militarigood inay maalgeliyaan baa la leeyahay. Dhinaca militariga ciyaarihii way ka leexdeen, ilan bambiiro la buufiyey oo dhowr iyo 20 nin isku eryanayaan ama laba nin isku eryanayaan inaysan ka difaacaynin sawaariikhdan iyo gantaalada guryaha iskugu soo gelayso iyo droneskan oo qofna aan wadin intay adoo hurda kuu imaado Waxba inaysan kuu taraynin dhowr kun oo aad ku maalgeliso ama dhaqaalo lagaaga qaato ama aad ku qaadato ciyaaro, inaysan waxba kaa celinayn ayaa u caddaatay. Adduunkana ciyaarihii inay ka dhammaatay oo ciyaaraha cirka iyo badda inay maraysa ayay ogaadeen bay leeyihiin. Bal iladaa warbaahinta Fox News oo ka waramaysa isbeddelka Sacuudiga uu sameeyey dhinaca maalgelinta.
Breaking tonight, within the last hour, the LIV Golf Tour is in serious trouble tonight. The Saudis want out eventually. Two sources who know the inner workings of the decision tell me the Saudis will fund LIV Golf events through the end of this season. That means the contracts, the television deal, the tournament venues remaining all will be funded. Other decisions about unwinding LIV or merging it with other tours will follow that. But sources say the Saudis' funding will definitely come to an end at the end of this LIV season, citing a change of priorities.
Taasi waxay ahayd warbixintii Fox News ay ka diyaarisay isbeddelka dhanka maalgelinta dowladda Sacuudiga ay ku dhawaaqday. Boqortooyada waxay wadaa isbedelo waaweyn ayaa la leeyahay. Waayo, qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena qeybtan waxaynu kusoo afjaraynaa, walaalaha qiimiga low, Iiraan ayaa lagu waramaya inay waxba ka bedelin iskudayga Maraykanka uu rabay inuu ku cadaadiyey Iiraan xayiraadii uu kusoo rogay marinka Hormuus. Waxaa leeyahay maraakiibtii Iiraan weli way maraysaa, inkastoo Maraykanka uu abuuraya narrative ama aragti ah in uu weli xayiray oo uu xanuunjiyey dhanka dhaqaalaha dalka Iiraan. Laakiin Iiraaniyiintu waxay leeyihiin Maraykanka maraakiibteena iyo dhaqaalihiina waxaasoo dhan ma saameyn baa la leeyahay, oo dhaqaalihii dalka Iiraan waa sidiisii. Dabcan dagaalka wax badan oo dhaqaale xumaha iyo burbura ayuu gaarsiiyey, laakiin xayiraadii u dambeysay ma waxbuu ka bedelay? Maya, wax uu ka bedelay ma lahan ayay leedahay Aljaziira. Maraykanka hadda wuxuu isku dayaa dhinaca kale in uu maro, sida aan qodobkii kii ka horreeyay ama qodobkii saddexaad aan ku sheegnay. Wuxuu Maraykanka isku dayaa bangiyada Iiraan ee caalamiga ah, dalalka Khaliijka, China xitaa. Waxay yidhaahdeen Shiineeskaan la xidhiirnay, waxay noo sheegeen inaysan la macaamilaynin. Laba bangi oo Shiinaha waxay noo sheegeen inay joojinayaan ama ay nala wadaagayaan. Waa bangiyada gaarka loo leeyahay ee Maraykanka ka furan ee Shiineeska ay leeyihiin inaysan Iiraan la macaamilaynin. Macnaha meel walbaan ka soo xireynaa ayay leeyihiin. Laakiin dhanka Iiraan, Aljaziira warbixintii u dambeysay ay ka diyaarisay ayaan kula wadaagaya oo ah inaysan waxba ka bedelin xayiraada Maraykanka uu kusoo rogay Iiraan. Ila daawo.
Iran has been reacting to any coercive measures, any whether it's economic, military campaign, with hardening its stance rather than softening it. So that's why, because Tehran thinks and believes that any sign of weakness will invite further aggression against the country and will encourage the adversary in order to put pressure on the country. So that's why we have been seeing in the past and now that this has backfired, Tehran trying to somehow insist on that policy. Based on the same argument, Tehran has not been showing any sign of, let's say, shift in its posturing or stance in relation to the Strait of Hormuz. The United States seems to be using the block.
Taasi waxay ahayd warbixintii Aljaziira ay ka diyaarisay in Iiraan wax saameyna ay ku yeelanin xayiraada Maraykanku isku dayay in Hormuus uu kusoo rogo si Iiraan loo cadaadiyo. Sida Aljaziira wariyaasheeda ku waramayaan, labada dhinac midba waxa uu abuurayaa qaab isaga uu rabo inuu dhinaciisa uu ku tilmaamo in dhankiisa ay xoogga ama awoodda soo jirto. Iiraan waxay leedahay maraakiibteena way ka gudubtaa in Hormuus. Maraykankana waxa uu leeyahay maraakiibta Iiraan waa xayirnay oo ay gudbi waayeen. Laakiin isku soo duub.